الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Taariikhdu waa 3dii bisha January sanadka 2002, waa 2001 baan dhihi lahaa. Magaaladu waa Melbourne, dalku waa Australia. Kitaabka aan jecel lahay caawa inaan meesha ka bilownana waa sifatu salaati nabiy sal alay wasalam min altakbiir ila altasliim kaanaka taraaha, lishaykh Moxamed Naasir iddiin Alalbani. Kitaabka magacaa leh, sheekha qorayna magaciisa la yidhaahdo Moxamed Naasir iddiin Alalbani, ayaan jecel lahay insha Allahu tacala waxa Ilahay naga waafajiyo inaan caawa bilowno kitaabku. Marka intaynaan gudagelin bilowgiisa, xoogaa waxaan ka bixin doonaa muqadimo ama hordhac laga maarmaan ah. Sheekhu wuxuu u sameeyey hordhac buu u sameeyey aada muhiim u ah oo aan la laqmayn karin, maxaa yeelay waa badan yahay, waxyaalo badan oon munaasab ku ahayn oo salaada aan la xiriirinna oo iska buxuus cilmiya ana waa ku dhex jirtaa oo hordhacaan ka hadlaya. Laakiin kitaabku wuxuu toos uga bilowdaa, salaadu ka bilaabanaysaa yani waraaqda 75aad, waa sada anigaan haysta jildiga leh, 75 buu kitaabku ka bilaabanaya, maanaa istiqbaalu kacba halkaas ka bilaabanaya. Inta hore o dhan waa iska hordhac sheekhu sameeyey. Marka hordhacaas waxaan ka bixin doonaa waxoogaa yaroo urursan oo khulaaso ah baan ka bixinayna insha Allahu tacaala. Markaa kadibna kitaabka ayaan bilowgiisa gudagelaynaa haddii Alla idin. Marka koowaad, barashada cilmiga sharciga ah iyo ruuxu siduu Ilahay ugu dhowaan lahaa u cibaadaysan lahaa waa shay waajib ah, sidii rasuulku yihi salawatullahi wasalaamu caleyhi: talabu alcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Cilmiga doonidiisa iyo raadsigiisu waxay waajib ku tahay ruux kastoo muslima, ruux kastoo muslima, rag iyo dumarba. Cilmigu marka culimadu waxay yidhahdaan waa laba qaybood. Qayb ruux kasta oo muslima oo qaangaada waa laga rabaa, qaybna waxa uu laga doonayaa ninkii doonaya inuu ku xeel dheeraado cilmiga shareecada. Qaybta hore waa qaybta culimadu dhaha waa fardu cayn, waay ruux kastay waajib ku tahay, oo waxa weeyaan inuu ruuxu allihii abuurtay barto, cibaadaadka Ilaahay ugu dhowaanayo sida salaadoo kale, zakada oo kale, soonka oo kale, xajka oo kale, cibaadaadka Ilaahay ugu dhowaanayo waxay ku asaxayaan iyo waxa burinaya iyo axkaamta ku saabsan inuu barto. Taa waa waajib ruux kasta laga rabo, iyo intii kale cibaadaadka kaleba. Waxaa la mid ah tawxiidka, oo macnihiisu yahay Ilaahay subxaana watacaala xaqa uu kugu leeyahay iyo waxa islaamnimadaada jabinaya oo islaamnimadaada dhaawici kara, waa laa ilaaha ila Allah, oo tiirka koowaad ee tiirarka islaamka ka mid a, iyadana axkaamteeda in la barto iyo maxaa ku saabsan, maxaa islaamnimada jabiya, maxaa lagaga baxaa, maxaa lagu soo galaa, laa ilaha ila allahu maxay ujeeda macnaheedu yahay, yani barashadooda waa waajib. Saa daraaddeed ba Alla subxana watacala qur-aanka tawxiidka laa ilaha ila allah waxaa laga hormariyey cilmiga. Wuxuu yihi: faclam anahu laa ilaha ila allah. Ogow baa la yidhi oo baro, laa ilaaha ila allah baro baa la yidhi oo ogow. Macnaha waxaad ogaataa weye laa ilaha illa allah macnaheedu waxa weeyaan cid xaq lagu caabudo oon alla ahayn ma jiro, cid gar lagu caabudo alla keligii waa. In kaloo la caabudo waa jiraan, laakiin gardaraa lagu caabudaa, xaq daraa lagu caabudaa macnaha. Laakiin cibaadada dhabta ah ee xaqa ah Ilahay keliya baa iskale subxana watacala. Taa waa macnaha laa ilaha illa allah. Marka taa ogow oo baro wey macnaha, oo baro laa ilaha illa allah. Marka cilmigii baa laga hormariyey, cilmigaa laga hormariyo, barashada iyo aqoonta ayaa laga hormariyey. Maxaa la soo xidhiidha? Salaadaa ku xigta, sooma? Salaaddu waa rukniga labaad ama tiirka labaad wey. Ayadana cilmi la-aan iyo aqoon la-aan ma asaxayso. Ninkii rasuulka agtiisa ku tukaday sal alay wasalam ee salaadiisa xumeeyey, si xun salaada u tukaday, masaajidkuu soo galay, nebigoo sidan oo kale saxaabada ula fadhiya iyo masaajidka soo galay.
Meel masaajidka dhinaciisu ku tukaday. Markuu salaadii dhamaystay buu nabiga soo aaday salawatullahi wasalaamu caleyhi, markaasuu salaamay, assalaamu calayka ya rasuul allah. Markuu salaamay buu nabigu salaantii ka qaaday sal lay slam, wuxuu yidhi irjic fasalli fa inaka lam tusalli. Salaantii lagaa qaad, laakiin waxba maada tukanine, kac salaada ku noqo, soo tuka rasulku sal lay. Ninkii salaadii buu dib ugu laabtay, waa soo tukaday, haddana nebigu kusoo noqday, waa salaamay. Nebigu salaantii buu ka qaaday sal lay wasalam, markaasaa wuxuu ku yidhi ku laabo, laabo oo salaadii tuko, waxba maada tukanin. Waa mar labaad baa la celiyey, wuu tukaday. Mar saddexaad buu rasuulku yii sal lay wasalam, wuu salaamay, nebigu salaamtu ka qaaday sal lay wasalam, markaasuu yidhi waxba maada tukanine, salaada ku noqo. Markaasuu yidhi nabi allo, intaasaa iga tabar ah, intaa waxaan ahaynba ma aqaano, ee waxaad i bartaa wixii ilaahay ku baray. Markaasuu rasuulku sal lay slam u tilmaamay siduu salaada u tukan lahay. Taa macnaheedu waxa weeye ninkaa wuu sii jeedsaday, qibladuu usii jeedsaday, kolley wuu un foorarsaday, wuuna sujuuday. Dad badan qaabay hadda samaynayaan waa sameeyey, haddana maca dalika waxaa la yidhi wax salaadoo tukatay ma jirto rasuulku yuri sal lay slam, leanna wuxuu tukaday baa wuxuusan waafaqsanayn kii ilaahay doonayay rasuulku jideeyey salawatullahi waslamu caleyh. Marka wixii haddaadan cilmi iyo aqoon ulahayn ma hagaajin kartid, sidii loo rabayna uma keeni kartid. Wixii waa inaad yani barato oo dhegaysato oo qaabka aragto oo qaadataan la doonaya macna. Haddii laakiin aad iska wad tidhahdo waa la iska wadaayo, wax ku socon maayaan. Oo rasuulku sal lay wasalam wuxuu sheegay nin 60 sano tukanayay, 60 sano oo hal salaada laga aqbalay. Waa xadiis saxiix, saxiixu tarkiibka ayuu ku saxiixiyey Albaniya. Kol 60 sano tukanayay, hal salaadana lagama aqbalin bu rasulku sal lay. Sababku muxuu ahaa? Rubamaa yutimu alrukuuca walaa yutimu sujuud, aw yutimu sujuuda walaa yutimu rukuuc. Mar rukuucduu dhamaystiraya laakiin sujuuddii buusan dhamaystirayn, marna sujuuddu dhamaystiraya, rukuucduusan dhamaystirayn. Saas way macnaha. Yani waxun baa ka kharibnaa, ama xasiloonidii salaaduu ka tegahay intuu kaga ququsiyo buu dhaqaaqay, waxun baa ka kharibnaa 60-kaas sano. 60 sanuu marka rafaadaya, 60-kaas sano hal salaada looma aqbal. Soo balaayo kuma dhicin markaas. Yani wixii haddaadan baranin oodan yani waxa weye arkin qaabka loo qabanayo ma keeni karti. Dadka uun iska raac oo saa unbaa la yeelaa iska yeelo, dadka un iskaga dayo, yani wax ku socon maayaan. Marka salaadii waa sidaas, xajkii waa lamid, soonkii waa lamid. Xajka markuu nabigu sal lay slam acmaashii xajka sameeyey oo uu saxaabadoo la socda uu meelihii la mari lahaa maray, meeshii la istaagi lahaa, meeshii wax la tuuri lahaa, meeshii lagu wareegi lahaa, ayuu nabigu wuxu uri sal lay slam khuduu canii manaasikakum, yani qaabkii aad xajka u gudan lahaydeen iga qaata bu rasulku sal lay slam, iga qaata. Marka saas wey, waa in wax walba lagaga dayda nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh oo lagu raaco wey macna. Sida uu ugu dadaalay nabigu sal lay slam salaada dadka inuu baro, maalin maalmaha ka miduu nabigu wuxuu fuulay mimbarka, mimbarkuu fuulay. Mimbarka markuu fuulay buu salaadii xidhay, dadkiina way fiirsanayaan. Markuu salaadii xidhay, faatixadii akriyey, wuu rukuucay, isagoo mimbarka saaran buu rukuucay. Meeshuu markii la rabay inuu sujuudo, sujuuddii uu soo gaadhay buu soo degay nebigu sal lay wasalam. Yani qiblada muuna ka jeesanina, gadaal gadaal buu usoo degay, isagoo qibladii usii jeeda buu dibdib usoo gurtay, dhulkuu yimid, dhulkuu ku sujuuday nebigu sal lay slam. Labadii sujuudood markuu dhamaystay buu haddana wuxuu ku laabtay mimbarka, halkaasuu fuulay, wuu rukuucay, ragcaddii labaad wuu soo degay, dhulkuu ku sujuuday. Markuu salaadii dhameeyey ayuu nebigu wuxu yhi sal lay wasalam inamaa sanactu hada lita'tamuu bi walitacallamuu salaatii. Waxaan saa u yeelay bu nebigu sal lay slam oo meeshaas hore aan idinku tujinaya oon meeshaas salaada ugu tukaday inaad igu dayataan daraaddeed, salaadaydana aada barataan. Yani nina inaysan ka qarsooyin baan rabaa qaabka loo tukado inaad iga barataan, qaabkaan u tukanayana iga qaadataan, oo idinkoo yaqaano markaa aqoontaa salaaddii ku fulisaan baan saa u yeelay bu nebigu sal lay slam. Saa inaynu u qaadano salaaddii saa u barannana waa ina faray rasulku sal lay slam, wuxuu yihi salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, u tukada saad u arag igu aragteen anoo u tukanaya. Hadda qoladii markaa uu la hadlayay nabiga sal lay slam wayba arkay, way arkayeen markuu tukanayay oo qaabku u tukanayey, qaabku u rukuucayay, qaabku u sujuudayey, yani qaabku u xasilay waa arkayay. Laakiin inagu ma aragno, inagu ma aragno. Inagu haddaynaan arag, ilahay wuxuu ku mahadsan yahay subxaana watacaala in sunnadii nabiga sal lay wasalam oo waxbana lagu siyaadinin waxbana laga dhimin ayna soo gaadhin. Waana xadiiska uu sheekhu ka qaatay kitaabka cinwaankiisa, kitaabka magaciisa wuxuu kala baxay halkaas, yani sifatu salaati nabiy sal lay wasalam min altakbiir ila atasliim, laga bilaabo allahu akbarta salaada markaad gasho ilaa salaamo naqsiga laga gaadho, qaabku nabigu u tukan jiray salawatullahi wasalaamu caleyh buu sheekhu meesha ku ururiyey.
Oo weliba qaab aada u qiimo badan ayuu ugu qoray macna. Sidaa ruuxii salaada u tukada oo qaabkii Nebi Maxamed salawatullahi waslamu caleyh uu u jideeyey u tukada, markuu barto kadib wuxuu nebigu u ballan qaaday salawatullahi wasalaamu caleyh oo uu sheegay inuu Ilaahay agtiisa ballan ah ku jiro. Ballan Ilahay buu ruuxaas ku jiraa, oo ballankaasi muxuu yahay? Ilahay baa wuxuu u ballan qaaday inuu jannada gelinayo. Oo ruuxii sidaa salaada u hagaajiyay inuu jannada gelinayo Alla u ballan qaaday. Xadiiska Abu Daawud iyo keyrka ay wariyeen, rasuulku wuxu uhi sal lay slam, yani khamsu salawaatin iftardahuna Allahu caza wajalla, man axsana wudu'ahuna wa salaatahuna liwaqtihina wa atama rukuucahuna wa sujuudahuna wa khushuucahuna kana lahu cala Allahi cahdan an yakfira lahu, waman lam yafcal falaysa lahu cala Allahi cahdun, in shaaa gafara lahu wain shaaa cadabah. Rasulku uri sal lay slam, shan salaadood oo Ilaahay waajib yeelay ruuxii weysadooda hagaaji oo waktigii loogu talagalay ku tukada oo rukuucdooda iyo sujuuddooda dhammaystira oo khushuucdooda dhammaystira. Khushuucda yani waa dareenka qalbiga oo uu dareemayo cabsida Ilahi subxaana watacaala iyo waxa uu akriyayo oo uu la socdo. Saas macana. Faatixadu macnay leedahay, adkaartaad akhriyaysa macnay leedahay. Qalbigaagu marka ma maqnee, wuxuu la socdaa wuxuu afku akriyay, carabku wuxuu akriyaya macnahaasuu la socdaa. Khushuuc baa la yidhahda. Khushuucdooda dhammaystira ruuxii sidaa yeela, ballan Ilaahay wuxuu u qaaday inuu dembi dhaafay. Maxaa yeele salaaduhu dembigay jiraan. Ruuxii aan saa yeelin, rukuucdii buusan dhamaystirin, sujuuddii buusan dhamaystirin, khushuucdii buusan dhamaystirin, sidii la rabay aan u tukanin, Ilaahay ballan uma qaadin inuu u dembi dhaafayo janno geynayo, ballan a muusan u qaadin. Hadduu doonana Ilahay wuu u cadaabi wixii uu ka tegey iyo khaladkuu galay, hadduu doonana Ilahay waa u dhaafay subxana watacala. Lakin wax ballan ah Ilaahay agtiisa kagama jiro, ballan uma qaadin Alla subxana watacala, sida kii horoo kale. Marka salaada wanaaggaas lagu gaarayo waa salaada loo tukado sidii rasuulku u faray salawatullahi waslamu caleyh. Ruux walba marka ajirka uu salaadiisa ka helayo waxay ku xidhan tahay salaadiisu kolba inta ay u jirto salaaddii rasuulka salawatullahi waslamu caleyh. Kulamaa ay salaadaadu ka fog tahay salaaddii rasuulku tukaday sala allahu calayhi wasalam, salaadaada ajirkaad ka helaysa waa yaraanaya. Mar walbo ay u dhowdahayna salaadaada ajirkaad ka helaysaay waa fara badan tahay macna. Rasuulku sal lay wasalam xadiis saxiixa wuxuu ku leeyay: ina alcabda layusalli salaata maa yuktabu lahu minha ila cushruhaa, tiscuhaa, tumnuhaa, yani subcuhaa, sudsuhaa, khumsuhaa, rubcuhaa, sulsuhaa, nisfuhaa. Ruuxu salaad buu tukan buu nabigu uri sal lay wasalam, salaadii uu tukaday 10 meelood meel mooye wax kale loo qori maayo. Sagaalkii meeloodoo kaleeto waa tageen. Mid sagaal meelood salaaddii marka loo qaybiya meel ka mid a unbaa loo qori, sideeddii kale waa tageen. Mid sideed meelood marka loo qaybiyo meel ka mida loo qori. Mid toddoba meelood marka loo qaybiyo meel ka mida loo qori. Mid lix meelood salaaddii marka loo qaybiyo meel ka mida loo qori. Mid shan meelood marka salaada loo qaybiyo meel ka mida ajirkeeda loo qori. Mid kaleeto afar meelood marka loo qaybiyo salaada ajirkeeda mid kamida loo qori. Mid saddex meelood marka loo qaybiyo mid kamida loo qori. Midna laba meelood salaaddii marka loo qaybiyo meel kamida loo qori. Midna iyadoo dhamaystiran baa loo qori macana. Midna iyadoo dhamaystiran baa loo qori. Sababku muxuu yahay? Salaada kolba qaabkaad u tukatay ku xidhanta, qaabkaad u tukatay ayay ku xidhantaha macana. Yani laba ruux oo salaada wada tukado, hadda maqrib baynu tukanay, salaaddii maqribkayna hadda wada tukanay oo wada taagnay oo afcaashaynu samaynaynay iyo waxaan akriyayna isku wada mid ahaa, yaa dadka qaarna waxaa loo qoray ajir aada u fara badan, qaarna laga yaabo in loo qoray wax yar. Sababtuna ruuxu salaada si u sameeyey iyo qaabku u gutay iyo niyaduu ku gatay iyo qasadkii wax walba taasay ku xidhan tahay macana, taasay ku xidhan tahay. Marka taasaa waxay inagu qasbaysaa inaan baranno sidii rasuulku u tukan jiray salawatullahi wasalaamu caleyh. Taa un baana lagu heli karaa oo lagu gaari karaa salaadii rasuulka salawatullahi waslamu aleyh, si kale laguma gaari. Kitaabkani marka wuxuu kutub badan kaga duwan yahay, wuxuu ku barayaa si faahfaahsan, wuxuu ku barayaa salaaddii nabiga sal lay slam siday ahayd. Sheekhu hadalkiisii meesha kuma qorin, laakiin wuxuu habeeyey axaadiistii nabiga ka soo aroortay salawatullahi waslamu caleyh. Hadalkiisa meesha kuma jiro, hadduu ku jirana waa xidhiidhin oo axaadiistuu xidhiidhinaya, hadal macnaha waxa way xidhiidhin samaynaya unbuu ku leeyahay. Laakiin meesha wuxuu ku qoray waa axaadiistii rasuulka sal lay wasalam, ama lafdigiibuu ku qoray, alfaadii inta badan u badan yahay rasuulka ka soo aroortay sal lay slam inuu ku qoro macna. Ta labaad, madhab gooni ah oo madaahibta afartaa ka mid ah sheekhu muusan yani laazim iskaga dhigin inuu ku gaabsado madaahibta afarta ah, inuu mid ka mida uun raaco oo uusan khilaafin kuma qasbana, kumana qasbin.
Haddaad masalan kutub badan aragtaan, masalan kaba soo qaad Abushujaaci oo kale, Safiiniga oo kale, waa madaahibta mid ka mid ah. Madhab Shaafici oo kaleeto mukhtasaraadka ayuu ka mid yahay madhab Shaafici. Madaahibta kale waxay leeyihin sidoo kale kutub la gaabiyey, laakiin madhab Maalik oo kale, madhab Abu Xaniifa oo kale uu ka hadlaya, fahamkii Maalik ama Abu Xaniifa ama Shaafici iyo raggii raacay madhabkaas, yani siday wax u arkeen ayuu qoraya. Laakiin kitaabkani madaahibta afarta ah midba meeshuu ku xoog badan yahay buu ka soo qaatay, leanna madhabka Shaaficiga ah meelaa lagaga xoog badan yahay, meelana isagaa ku xoog badan, meelo madhabka Xanafigaabaa ku xoog badan, meelana ka Maalikigaabaa ku xoog badan, meelana waxaa ku xoog badan ka Xambaliga ah. Mid walba meeshuu ku xoog badnaa buu marka soo qaatay, leanna kulligood waxaa miisaan u ah oo ay ku kala xoog badnaanayaan waa daliilka ay cuskan yihiin. Ragga qaba oo madhabkan kadaata asalka u ah oo afarta imaam ah, calashaani madhabkani waa Shaafici, maadaama Shaafici uu ka soo jeedana inta kale waa ka wada khayr badan yahay, ma jirto. Yani Shaafici daraaddii oo isaga uu ka soo fulay kagama fiicnaado madaahibta kale, laakiin wuxuu kaga fiicnaaday oo kaga xoog badnaadaa kolba daliilkuu cuskan yahay, aayadda Qur-aanka uu cuskan yahay iyo xadiidka uu cuskan yahay buu kaga xoog badnaadaa. Marka marba midbaa xoog badan. Sheekhu marka wuxuu isku dayey inuu madhab walba meeshuu ku xoog badnaa inuu ka soo qaato, meelaha lagaga xoog badan yahayna inuu iskaga yimaado macna sidaas weeyaan. Shardina wuxuu ka dhigtay xadiis saxiixa mooyaane ama xasan ah oo la xujaysan kara mooyaane inuusan xadiis kale meesha kusoo aroorin. Baynamaa kutub fara badan oo kutubta fiqiga ka mid ah ay ka buuxaan axaadiis mawduuca iyo qaar daciifa, laakiin isagu maadaama uu nin muxadis ahaa oo cilmiga xadiiska aada ugu xeel dheer, wuxuu shardi ka dhigtay xadiiska aan kusoo aroorinayo kitaabkan waa xadiis saxiix ama waa xadiis xasan ah, labadoodana waxay kamid yihiin yani axaadiista la xujaysto oo la deliishan kara ayay kamid yihiin macna. Ayib, waxaa kaloo uu shardi ka dhigtay saan sheegnaba inuusan madhab gooniye isku khaas yeelaynin. Sidaana waxaa qabay muxadisiinta isaga ka horreeyey. Yani culimadu waa laba qaybood ama kaba badanba. Culimo waa culimada fiqiga, culimo waxa la yidhahdaa muxadisiin baa la yidhahdaa, ragga cilmiga xadiiska ka shaqeeya. Ragga marka cilmiga xadiiska ka shaqeeya iyagu madhab gooniya ma raacaan, laakiin kolba waxay raacaan xadiiskaasi meesha uu xoojiyo iyo xadiiskaasu meeshuu maro unbay maraan. Cidduu dooniba ha khilaafsanaado, ciddii khilaafaysa ha khilaafta, laakiin xadiiska unbay iyagu daba joogaan macna. Marka muxadisiintii hore say ahaayeenba ayuu sheekhu raacsan yahay oo kaga dayanaya. Jidkaasina waa jidkii culimada salafku ay mareen, saxaabadii iyo taabiciintii, xataa aimada afarta ah, xataa aimada afarta hadda la raacsan yahay jidkaasay mareenoo haddii ruux iyaga ka mid ah ama culimada kale ka mid ah madhab uu maray iyo mas'alo si uu u qabo iyo xadiisku hadday iskhilaafaan ama aayadda qur-aanka, qowlkiisa iyo madhabkiisa waa laga tegi. Leanna aayadda qur-aanka iyo xadiiska wax u dhigma ma jiro. Cid kaloo dhan way gafi kartaa, laakiin qur-aanku ma gafo, axaadiistuna ma gafo. Laakiin Shaafici waa gafi karaa, Maalik waa gafi karaa, Abu Xaniifa waa gafi karaa, in kaloo ka soo ka dambaysayna waa gafi karaa, waa gafi karaa. Sidaasi marka wuxuu ahaa dariiqii la kala dhaxlay. Nebigu saxaabadu dhaxal siiyey, saxaabaduna waxay dhaxal siiyeen taabiciintii ardadooda ahaa, taabiciintuna ardadoodiibay dhaxal siiyeen, a'imada afartaabaa dhaxlay, ayaguna ardadoodiibay dhaxal siiyeen. Saasaa marka loo kala dhaxlay in hadal walba iyo madhab walba oo sunnada khilaafsan oo xadiiska khilaafsan in la tuuro. Saas way macna. Ayib, aan markaa wax yar idinka tusaaleeyo a'imada afarta ah khaasatan hadalladoodii kutusaya haddii madhabkooda iyo xadiisku iskhilaafo in madhabkooda laga tago xadiiska la qaato. Afarta imaam yaa ugu horreeyey? Abu Xaniifa, soo maa? Abu Xaniifa wuxuu leeyahay, magaciisa waxa la yidhahda Nucmaan ibnu Thaabit, wuxuu leeyahay: idaa qultu qawlan yukhaalifu kitaab Allahi tacaala wa khabara arasuuli sal alay wasalam fatrukuu qawlii. Haddaan hadal idhaahdo buu yidhi, hadalkaasna uu ka hor yimaado kitaabka Ilaahay iyo rasuulka hadalkiisa, hadalkayga tuura oo kitaabka Ilahay iyo sunnada raaca. Abu Xaniifa. Yaa ku xigay? Maalik baa ku xigay. Imaamu Maaligna wuxuu yidhi: inamaa ana basharun ukhti'u wa usiib, fanduruu fii ra'yii, fakulu maa waafaqa alkitaaba waasunnata fakhuduuh, wakulu man lam yuwaafiq alkitaaba waasunnata fatrukuuh. Wuxuu yidhi hadalkaan idhaahdo u fiirsada, ardadiisu la hadlaya, wixii aan idin idhaahdo iyo mas'aladaan idin sheego u fiiriya. Anigu binu aadam baan ahay oo waan gafi, marna saxday waan sixi, marna waan gafi, leanna waa binu aadam.
Marna waa khaldami, marna waa saxmi. Ee hadalkayga waxaad ku miisaantaan kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka sal alay wasalam. Wixii sunnada waafaqa ama kitaabka alla waafaqa qaata, wixii khilaafana tuura oo ka taga buri macna. Marka miisaanku waa kaa, miisaanku waa kitaabka Ilahay, sunnada nabiga sal alay wasalam, saas way macna. Ayib, nin la yidhahdo Ibnu Wahab oo ardadii yani raggii ibn Malik ibnu Anas, Imaamu Maalik wax ka qaatay ka mid a, baa wuxuu yidhi Imaamu Maalik baa waxaa la weydiiyey buuri, lugaha marka la weysaysanayo farahooda ma la dhex gelgelinayaa faraha gacmaha si biyuhu u gaadhaan, takhliilka meesha la yidhahdo, takhliilu asaabici rijlayn, masaladaasaa la weydiiyey. Markaasaa wuxuu yidhi wax sunnaa u garan maayo, yani wuxuu yidhi mashruuc ma aha. Wuxuu yidhi markaasaa waxaan ku idhi, Ibnu Wahab baa odhanaya, waxaan ku yidhi Imaamu Maaligow, xadiis baanu haynaa masaladaa ka hadlay, muxuu yahay buui. Sanadkii buu u tiriyey, xadasanaa fulan can fulan can fulan can rasuuli illahi sal alay wasalam, nebigu inuu yani markuu weysaysanayey faraha gacmaha, gacanta faraheeda inuu kala dhex gelgeliyey lugta faraheeda si macnaha biyaha u gaarsiiyey. Markaasaa wuxuu imaamu Maalik waa sunno iga maqnay. Maalin dambaa haddana anuu la joogaas la weydiiyey buui masaladii lafteedii. Markaasuu wuxuu fatwooday xadiiskii aan u sheegay si waafaqsanoo wuxuu yihi xadiis baa ku sugane qaata. Madhabkiisii hore soo kama tegin, ha wuu ka tegey. Alimaam Shaafici oo kale hadda masalan Ciraaq markuu joogay iyo markuu Masar tegey, yani fatwadiisu waa iskhilaafsan. Ciraaq intuu joogay wixii uu fatwooday waa midda la yidhaahdo qadiimu qawlihi baa la yidhahda, alqawl alqadiim baa la yidhahda. Markuu ka soo tegay oo Masar yimid, cilmi badan oo horay uuna u haynin baa u kordhay, axaadiis badan buu helay, culimo badan oo kaluu la kulmay. Ruuxu mar walbo cimrigiisa oo cilmiga dhexdiisa ku dheeraadana cilmigaa u kordha. Marka wuxuu isbedelay yani masaa'il fara badan oo markii hore uu si u yidhi yaa gadaal dambe waxa u soo baxday inuu khaldamay, markaasuu ka laabtay. Saas macana in laga xoog badan yahay sidii hore ayuu ogaaday, markaasuu ka laabtay. Marka culimadu sidaas wey. Kaas waa Imaam Maalik weye. Alimaamu Shaafici isaguna sidoo kale waa imaamka saddexaad oo aimada afarta ka mid a. Isagana wuxuu yidhi kullu mas'alatin saxa fiiha alkhabaru can rasuuli illahi sal alay wasalam cinda ahli alnaqli bikhilaafi ma qultu faana raajicun canha fii xayaatii wa bacda mamaati. Wuxuu yidhi mas'alo kasta oo xadiiska nebigu ku asaxo, culimada xadiiska agtoodana uu xadiiskaasi kaga asaxo, xadiiskaasi hadduu khilaafo oo garab maro wixii anigu aan idhi, waxaad ogaataan waan ka laabtay hadalkaygii haddaan noolahay iyo haddaan dhintaba. Hadduu Imaam Shaafici oo dhintay laakiin mas'alo qabay, mas'aladii xadiis khilaafsan la helo, Imaam Shaafici wuxuu leeyahy ha laga laabto, ka noq buu leeyahy. Anigu waan ka laabtay haddaan noolahayna waan ka laabtay, hadday geerideeda kadib tahayna waan ka laabtay, hala ogaadu leeyahy. Saas macana. Marka raggaa qiimaha badan bay ahaayeen. Hadal kale uu leeyahay, wuxuu leeyahay weliba arrintaasi waa arrin muslimiintu ay isku waafaqsan yihiin. Ajmaca almuslimuuna cala man istabaana lahu sunnatun can rasuli illahi sal alay wasalam lam yaxila lahu an yadacha liqowli axad. Muslimiintu kulli waxay isku waafaqeen ruuxii sunnada nebigu ay u caddaato salawatullahi wasalaamu caleyh inaysan u banaanayn inuu sunnada nebiga uga tago ruux kale hadalkii darti. Macnaa waxa weya Imaam Shaafici baa yidhi, Imaam Nawawi baa yidhi, ha waxay ku taallaa minhaajkay ku taallaa, safiinahayba ku taalleen, war rasuulkii baa yidhi baa lagu leeyahay. Safiinihi waxa loo ordaysa muxuu inaad rasuulka hadalkiisa salawatullahi wasalaamu caleyh cid kale hadalkii uga tagto xalaal maaha, mana banaano leeyahay. Waana ijmac culimada islamka o dhan ay isku waafaqsan yihiin macna. Kaana waa alimaamu Shaafici raxmatullahi caleyh. Sidaa daraaddeed baa yani axaadiis fara badan oo madhabka sheekhu khilaafay culimadii madhabka uga dambeysay muxadisiinta ka mid aha yaa waxay yidhaahdaan alimaamu Shaafici wuxuu yidhi haddii xadiiskii hadalkayga iskhilaafaan hadalkayga tuuro, xadiiska qaata, xadiiskana madhabkii imaamu Shaafici ah marka hadalkiisii hore dardaarankiisa raacayna. Waxaa ka mid ah masalada masalan hilibka geel oo kale, waysada ma jabiya mise ma jabiyo? Xadiiska waxaa kusoo arooray Imaam Muslim, Saxiix Muslim wuxuu ku yidhi Imaamu Shaafici xadiiskaasi kama qarsoomina, wuu arkay. Isagu wuxuu ku tegey inuusan hilibka jebinin, waa siduu hilibka geelu inuusan waysada jebin, waa siduu ku tegey. Laakiin wuxuu yihi xadiiskaas hilibka geelu in waysada jabiyo tilmaamaya hadduu asaxo oo culimada xadiisku markay fiiriyaan oo xadiis saxiixa noqdo, madhabkaygu waa saasa ogaada. Imaamulbayhaqi oo ka dambeeyey oo raggii madhabka u khidmeeye ka mida muxadis aha ayaa wuxuu yidhi maadaama dardaaranka imaamku uu ka tegey Xadiidkuna uu saxiix yahay oo Imaam Muslim saxiixiisa uu ku soo arooray. Madhabka Imaamu Shaafici waxa weeyaan waa inuu hilibka geelu weysada jebinayo, ee sida kutubta mutaakhiriintu ay qortay ma aha. Saas wey macana, laanna isaga dardaarankiisii baa la raaci, xadiidkuna waa asaxay. Idan madhab alimaam Shaafici waxa wey hilibka geelu inuu weysada jebiyo. Alimaamu Nawawi marar fara badan oo kutubtiisa sida Majmuuc oo kale wuxuu odhanayaa xadiidku waa sax, madhabka imaamku saasuu ahaa, laakiin xadiidku maadaama uu asaxay madhabkiisa waa in xadiidka la maro wey macna. In xadiidka la khilaafo Imaam Shaafici baan codsanahay inta la yidhahdo ma aha madhabka alimaam Shaafici raxmat ullahi caleyh. Imaam Axmed oo ardaygiisa ah wuxuu ku dhihi jiray Imaam Shaafici, Imaam Axmed oo xadiidka adaa iga yaqaan u dhihi jiray, ee wixii xadiidkii asaxay ee saxiixa noo sheega aanu qaadanay buu dhihi jiray, saas macna, noo sheega aan qaadanay. Marka Imaam Shaaficina waa kaa. Alimaamu Axmed Ibni Xambal oo aimada afarta ugu dambeeyey baa isagana hadaladiisi waxaa ka mid a: laa tuqalidnii walaa tuqalid malikan wala ashaaficiya wala alawsaaciya wala athawriya wakhud min xaysu akhaduu. Wuxuu yidhi aniga uun haska kay dabagelin, Shaaficina ha dabagelin, Maaligna.